Fiiriya, markaan runta ka hadalna, wasaaradda waa qurux badan tahay, waa ku qayqayliyaa jardiinkeeda, maadaama haween aan ah, jardiin in la qurxiyo, laakiin lacag ma taalo. Lacagaha la siiya wasaaradda ay soo marto waxaa waaye training wax lagu aadayo, workshop wax lagu sameeyo, iyo xafladaha eventska oo maalinta nutritionka, maalinta gudniinka, maalinta bla bla. Lacagahaas waa wax dowladda soo mara. Millionska la sheegaya nama soo maraan, weligeena ma arkin. Waanse saxiixaa dowladda magaceeda, waa ku saxiixaa, hay-adahaasaa lacagta la siiyaa. Health sectorka saasuu u shaqeeya. Horta waxay u baahan tahay in la barto oo la ogaado. Guray wuxuu soo qaaday cancer. Cancer waa jeclaan lahaa isbitaalkaas Erdogan aan warkiisa idinka hayaa. Erdogan waxa waaye isbitaal dowladda ay la leedahay protocol. Maryan Qaasinaa saxiixdaan u malaynaya. Dowladdeenna waa cusbeed markaas, tabar badan malen, comments badan xataa male, meelo badan ay u baahan tahay in laga bedbedelo, laakiin waa lagu socdaa. Waxaa la ii sheegay inuu ka raqiisan yahay magaalada inteeda kale. Waxaa jiray heshiis ahaa ilaa iyo 20, 25 qof inay wasaaradda soo diri karto oo masaakiina oo totally free looga dhigay qarashka. Maya, bishi haweyshi, maalinta inay ahaato. Waxaa la isaga keenaa ilaa iyo xuduudka oo Etoobiya iyo xuduudka ID waxaa laga keenaa iyo Kenya, maxaa la dhaha, xeryaha qaxootiga Soomaalida. Waa joogaa Nageeye. Turkida waa inacde, wax kale ma aha, qofkan maskiin waayo, waa in laga cafiyaa. Marka waxay ku leeyihiin isbitaalka idinkuu idinka xirmayaa, sababtoo isbitaalka wixii ka soo baxa ayaa la geliyaa, laakiin waa ku nabad qabnaa. Xildhibaanada iyo dadka madaxda waxaan ku dagaalnaa mararka qaarkood iyadoo laiska bixin karaa la ii imaanaha. Xasan Cali Khayraa laygu dacweeyey, waxaa la yidhi wasiiraan ahay, aabbahayaa laga keenay meelahaas dheer. Fiiriya, weliba wuxuu seexiyey VIP room. Turkida waa aragtay, wasiir maa tahay, wasiir iska bixi. Wasiiradan waxay u maleeyaan kuwooda kale. Wasiirkii ordaa ii imaada, war maxaa u seexisaan ku yidhi, haddaa ogtahay inaa ani ii imaanaysa, because Turkida markaan u tago waxaa ninkan wasiir waa iska bixi. Caqabadaha na haysto iyo dacwadaha wax laga sheekeyn karno. Dacwo ani waa usoo jooga, adigana welcome. Ma sahlana, because qof walba wuxuu rabaa hadduu iska bixin karo iyo hadduu iska bixin karin in loo cafiyo. Kii laga keenay dhoobayo masaakiinka ahaa, saddex cunuga waxaa jirta la raadinaya in meel loo diro, tigid iskama bixin karaan, freeya loo helay. Waxyaalaha aan xalinayno ma aha wax caadi ah mararka qaarkood, laakiin nalooma oga. Mararka qaarkood xataa laygama dhagaysto, because balaaya sheegaa la ii maleeya. 15 daqiiqo haddii layga dhagaysan lahaa, once in a while priority badanaa la siin lahaa. Hadda iyo dan waana soo gaabinaya. COVID markuu yimid, dowladaha lacagaa la siiya, 130 iyo xodhodho milyan ayaa Soomaaliya loo qoondeeya layidhi. Mashruucii aan qornay oo annaga kaliya wasaaradda caafimaadka iyo maamul goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka inta keennay, wasiirka iyo DG-ga, si response plan oo caafimaadka loo qoro. Habeeno dhanaan soo jeednay. Aan ugu mahad celinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Cali Khayre iyo intii ka shaqaysay, culimmada, haweenka, takhaatiirteena dibadda, wasaaradda caafimaadka, cid walba oo 2 bilood ku dhowaad aan habeen walba sheekeynay. Isbitaal Martini ma lahayn ICU. Maalintii qofka ugu horreeya la geynayo, sagaal qof ah habeen ku dhimatay. Anigii Dhaktar Fujaa joognay. Fiiriya, waxay kaaga dhimanaysaa wax oo la heli karay waa, laakiin awood ma jirto. Isbitaalkaas Digfer oo annaga aan wax ka leenahay oo kontraadkiisa annaga aan wax ka saxiixayn, 21 sariiraa taale, waa xirteen. Waxay dhaheen waa cabsaneen, waa diideen in la tago. Privateka naftarkiisa dhib yar nagama qabsan, waa isku dhacnay. Markii dambe waa isku soo dhacnay, laakiin privateka naftarkiisa markii hore kaalmo kama helin. 20 dhibic intaasoo milyana waxaa loo qoondeeyey caafimaadka. Programka projectiga la sameeyaa waxay tahay at least war waa dhibtoonnay, hadhow marka dhib dhacda pandemic noocan oo kaleeta Xamar loolama soo ordi karo. 20-kaas milyan markii lasoo deeyo ay dowladda salaysato in maamul goboleed kasta hal isbitaal oo standard laga dhiso oo emergencyga okay, diagnosticadii ay okay tahay, oo uusan u baahnayn in Digfeer la keeno ama magaaladan. Challenge weyn waaye.
Laakiin loo baahan yahay in la sameeyo. Lacagna lacagtaas kama horeyso in adeer, lacag kale ma jirto, lacag kale ma jirto. Waxaan sameeyaa Talyaaniga la fariiso, Swedishka la fariiso, xoogaa inta kasoo gooy, inta geli, isbitaallada saasaa lagu wadaa. Waxaa nala jooga Dr Nasiim oo stepwise survey sameeya oo non communicable diseases. Meelaha qaarkood, shirarka qaarkood markaan taga, data xataa ma haysano. Hadda Somali Health and Demographic Survey lasoo saaray, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka ay aad uga shaqeysa markaan nimid 2017 ilaa iyo hadda. Fiiriya, yearsa waxaa lagu bixinaya billions, millions if not billions. Immunization coverage-ka Soomaaliya is less than 13%. Is it acceptable? UNICEF iyo annaga dagaal naga dhexdhexeeya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Dr Jaamac oo aad noogala shaqeeya, noo kaalmeeya. Intaasoo sano in la gelinayo intaasoo lacaga ah, coveragekeena 12 percentage ilmaheenna aysan xitaa tillaalnayn. It's a tragedy. Global Fund iyo Gavi inaa barisid waa shirarka WHO, World Health Assembly markaan tago, Soomaaliya iyo afartood dalaa la raadiya. Sababta waxaa la dhahaa sanad walba lacagaa lagu siiyaa ilaa iyo 20-meeyo sano, government contributiona lagaa rabaa. Meeqa waay? 250. Sanadkii koowaadaan tagay, waa helaynaa. Sanadkii labaad Jaamac iyo Wehliye iyo la fadhiya, waxaan ku iri waa helaa lacagta. Waa ifiiriyeen, intay ka keenaysaa? Waxaan ku iri Hormood iyo waxaan ka helayaa iyo Dahabshiil. Iyo waxaa iga soo dababaxay nin Rihaan la dhahay, groupka yaqaane, oo dhahay dhagayso hee, budget lineka ma ku dartay in contributionkii Gavi aad budgetkii wasaaradda caafimaadka? Haa, waxba lagaama rabo yiri, intaasaad ku fakani. Wallaahi sida ilmo camalaan dhuudhuuntaa Gavi iyo Global Fund markaan tago shirarka, waa dhuudhuuntaa, because intaan tago ma dhihi karo 250 oon budget ku jiran halaysiiyo beyle ebadkay kama helaan. Marka caafimaadka ma sahlana. Intaas waxaan idinka taabanayaa dhibaatada goonida noo haysato oon la ogeyn oo xal u baahan. Maanta waaba khayr, madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaare haddaa noo wada keenta, iyagana waa maqleen sheekada.